Muxuu ahaa, markuu hadlayay wuxuu noogu daray inaanu waxa xun iyo maxaa waxa wanaagsan ee howlqabadka wanaagsan iyo waxa xunba aanu sheegno. Ka saxaafad ahaan imika professional baanu nahay, dad wax bartay baanu nahay oo saxaafadii ku shaqo tegaya. Marka halkaa waxa wanaagsan la sheegaya, howlqabadka, annaga wuxuu noo noqonaya advertising oo waa buunbuunin. Markaa buunbuunintuna waa baab gooniya, saxaafadnimada waanu ka baxaynaa, waa baab gooniya. Marka iminka TV-ga qaranka marka loo eego, qaabkaan u aragno, markaanu academic u eegno, waa qaab buunbuunina oo muxuu ahaa howlqabadyadii wan wanaagsanaaye dowladda waa lasoo bandhigaya, halka iimihii dib loo dhiganayo. Marka halkaas maxaad is leedahay waad ka qaban kartaa, muxuu ahaa, maadaama professionkii asaasankiisa waa halkaa uu ka qaldan yahayba?
Arday baan ahay iyo saxafi madax bannaan. Magacayguna waa Axmed Shire. Su-aashan waxay odhanaysaa: warbaahinta dowladdu saameyn ku leh arrimaha bulshada, waxayna sidataa magacii qaranka. Inta badanna waxay ka shaqaysaa waxqabadka dowladda iyo idheh. Taa wasiirku isbeddel ma ku samayn doona wasaaradda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Xarir Ciise, waxaan ku magac dheer Xamse Ayman. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa barnaamij la yidhahdo Faallada Warka ee TV-ga qaranka ka bixi jiray. Barnaamijkaasi ma noqon doonaa mid laga joojiyo telefishinka qaranka Somaliland? Su-aal labaadna waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo telefishinada madaxa bannaan marka la xirayo ama ay sameeyaan wax sharciga waddan ka baxsan, qaab noocee ayaa loo xidhaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Yuusuf Soodi, ka tirsanna wasaaradda warfaafinta. Wasiirka iyo guddoomiyaha Sooljo iyo maamulka jaamacaddaba aad baan u wada hambalyeynayaa sida wanaagsan ay noogu yimaadeen. Marka halkan la joogo ardayadii baan ahay, marka xaggaa la joogana wasiirku dee waa waalidkay oo xagga shaqadan wada joognaa iyo dhammaan dee maamulkaygaba. Horta si wanaagsan ba waqtigaaga noogu soo hortay, inkastoona ardaydeedu mawduucii naloogu yimi aanay ka wada hadlin oon baabab kala galay. Waxaasuna dhib kale maahe, waa dhibka wariyanimadu hadalkaa nashidaya moogta dhibtan haysa inta hadalkaa nashidayso. Markaa wasiir, adiguna waad ka raalin haanaysaa wixii dee waxaan ku dhiyay dibaddaan kugu weydiin lahayn haddii aanu ardaynimada shaarka ardaynimada kugu gashanay. Intaas waa intii dhalinyaronimada iyo ardaynimada. Marka waxaan anugu soo jeedin uun wayga talown intii de qoladoodan fartaa ku godan moogtahay war TV-ga qaranko waxaa la idhahdaa qoladaas af xun xishooyo. Haddii aad meesha ka hadli weydo amba aad su-aashaada dhiibo, waxaa la odhanayaa arrintii reer biroorkaa dhibayso, hadhow waa laga saaraya. Waxaan leeyahay qolada barafadka iyo dee dibadda joogta waxaa la idinkuna insha Allah nasiibkiina marba soo geli doontaan, biroorkooda aamusi doontaan, laakiin anagu annagaa hadlayna oo de su-aalahayga dhiibanayna. Wasiirkan waxaa leeyahay, wasiir, horta lama arag dee wasiir warfaafineed oo intuu yimi halkan ardayda waraystay. Kuliyadaha kalena imika dawanba waa dhigi karnaa, waxaan leenahay ba wasiirkaygii ayaaba noo yimi. Kuliyadaha kale iyago wasiiradoodu uma yimaadana waa way ka dhuntaane. Marka waxaan u odhanayaa in ardayda iyo ay loo hagaajiyo uun intan qaybta macalimiintana laga yaro dhiso qolada Sooljaab. Markaa arrinkaas wuu kolay quseynaya, wasiirkuna dee wuu la eegi doonaa insha Allah. Ha Sooljiya jaamacadda ka hadli doona. Waxaan leenahay qolada macalimiintana in loo tayeeyo insha Allah. Dee waanu idin hambalyeynana dhammaantiin.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Yuusuf, waxaan ahay isla wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Kolley aniga waa talo. Taladana qayb waxay ku socotaa isla wasaaraddeeda warfaafinta, midna waxay ku socotaa Solja iyo jaamacadda, weliba jaamacadda ha u badato. Mudane wasiir, wasiir ku-xigeen iyo dhinka iyo guddoomiyaha Solja waan salaamayaa, waana ku mahadsantihiin booqashadana noogu timaadeen iyo kasoo wardoonkiinaba. Kolley saxaafadda waxaan aad ugu adkayn lahaa wasiir, markaanu digriigaa dhamayno nagaga joogsan. Qolada jaamacadda Hargeysana waxaa lahaa idinkuna qaybtiina ku darsada, xagga dowladda ha u riixine, qaybtiina ku darsada. Idinka waxaa laydinka fadhiyaa weliba xaggii manhajka. Kolley muddo imika 2 sano ku dhowaada ayaan wax baranaynay, wax badan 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 oo in la dhiso ay u baahan tahay kuuliyaduna wuu jiraa. Manhajkaa loo baahan yahay, bugaagtii laftigoodii waanu idinka baahannahay. Hadda laba buug baanu idinka haynaayo, Ingiriisida iyo tarbiyada la yidhaahdo, laakiin bugaagtii kale weli idinkama haynay aan wax ka baran lahayn. Idinkana qaybtaasaanu idinka baahannahay inaad dhistaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Horta Su-aalaha xagga manhajka iyo xagga tayada saxafiyiintii, waxaa wasiir ku-xigeenku waa professor Jaamacadda Camuud, in badan wax ka dhigayay markaa isaga laftiisu wuu idin sharxi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa Axmed Nuur, tababarada caalamiga ah baanu helnaa mararka qaar, mana laga taageeraya haddii la helo? Waa laba qaybood oo midna waa financial, midna waxa weeye dee in marka hore lagu soo helaba, oo taasina waa muhiim. Dowladdu dee fursado badan bay heli kartaa. Maalintii dhawaato waftigii South Africaanka ahaa ee noo yimi ee wasaaradda faafinta iyo dhaqanka nagu soo booqday, tababaro iyo shaan. Marka wixii tamara waa la raadinaya haddii Alla ka dhigo. Waxaana dee ay soo maraan ururka saxufiyiinta aa leedihiin Solja. Intaa waa baxdaan oo dee dowladdu way idinka taageertaa, waa la socotaan. Xagga halkan imika joogno 22 ka mid a dee dowladda xukuumaddaa ka bixisa. Marka